Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, kaasoo ay weheliyaan wasiirada cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafe Maxamuud Cali iyo weliba xubno isugu jiray musharaxiin xisbiga Kulmiye uga tartamaya golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee gobolka Sanaag. Waxaana sidaasi lamida wafdigan loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalmac iyo Yufle, halkaas oo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo weliba musharaxiin xisbiga uga tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii wafdigan lagu soo dhoweynayey oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, haween, dhalinyaro, culimo awdiin, musharaxiin iyo taageerayaal aada u tiro badan, iyadoo halkaasna lagu soo bandhigay calamada xisbiga Kulmiye iyo astaamo kale oo lagu muujinayo taageerada xisbiga iyo musharaxiinta. Ayaa soo dhoweynta kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo laguna soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Intaa kadib xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay magaalada Ceerigaabo oo bulshada lagala hadlay ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi hadalka isaga dambeeyey musharax Maxamuud Warsame Jaamac oo isagu faras guddoonsiiyey guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee wafdigan hogaaminayey iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid yihiin xubno ka mid a golaha wasiirada. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Ilaa saaka waxaa halkan u taagnaa shacabka reer Ceergaabon u kala hadhin soo dhoweyntaada. Waxaan mudane guddoomiye maanta magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag oo hodan ku ah gamaanka iyo geela iyo xoolaha iyo khayraadka, baan kugu guddoonsiinayaa faraskan oo ah hadiyaddii koowaad aad kala kulanto magaalada Ceerigaabo. Guddoon guddoomiye, waxaan jecelahay guddoomiye inaanu ka hadhin socdaalkaago aad sii qaadan doonto insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantahay.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo dhowayno guddoomiyaha labaad ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waynu ku soo dhowayno magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Shacbiga reer Sanaag marka koowaad iyo marka labaadba waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga gobolka, sida karaamada iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda oo ay u jecel yihiin oo muddo dheer ay halkaa u taagnaayeen. Marka koobaad iyo marka labaad waa idin mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kelmado kookooban oo mahadnaqa soo dhoweyntiisa u badan halkaasi ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Gobolka Sanaag caasimaddiisii baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Sanaag, laga soo bilaabo Garadag, Ceel Afweyn, maantaynu Ceerigaabo joogno, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh aa noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10kii sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayey gobollada dalka Somaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xusbiga Kulmiye, waxna way u soo socdaan. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, weel weel waaweyn tosha, hudheello waaweyn dhista, hudheello waaweyn, kaalmo waaweyn oo ku yaalla Saraar iyo bannaanada 5 kilomitir oo kasta waa inaa hudheella iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan. Dalxiisyaa idinku soo socda, wax qiimo badan baa idiin soo socda. Nabadgelyadii aad iyo aad iyo aad bay time u tahay. Waxyaabuhuu ka shaqeeyey xusbiga Kulmiye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.